Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kulamada sareeb koobka adduunka laga ciyaaray qaaradda Yurub, ayadoo dabcan xulka Jarmalka laga naxsado oo garoonkooda looga badiyey. Sidoo kaletana xulalka Ingiriiska iyo Faransiiska, Talyaaniga, Spain waxay gaareen guulo muhiim ah. Waxaa muuqata marka Jarmalkii wadada fiicna ku socdeen inay ka naxsadeen Waqooyiga Macedonia, waxaana looga badiyey 2 gool iyo 1 ayagoo garoonkooda joogaan, kulamo xiiso badnaa oo ka tirsanaa Group J. Sidoo kale isla groupka markii la fiiriyay, Armenia waxay 3-2 kaga badiyeen Romania. Daawadayaasha qiimaha badan, Jarmalka ciyaartan waxaa ka naxsaday ciyaaraanka ruug cadaaga lagu magacaabo Goran Pandev oo Italian Serie A ka ciyaaro, balse Ilkay Gundogan ayaa kusoo celshay kadib markii goolkulaha shabaq uu ku hubsaday. Laakiin ciyaarta 5 daqiiqa dhiman ee laga badshay xulka Joachim Low hogaamiyo. Waxay ka dhigan tahay haatan Jarmalkii sidoo kale Waqooyiga Macedonia waa isku dhibco oo min lix dhibcood ayay leeyihiin. Sidoo kaletana kulankan waxaa laga diiwaangeliyey ninka lagu magacaabo Timo Werner oo u ciyaaray kooxda Chelsea oo chance gool loo filin kara markale iska khasaariyay. Sidoo kaletana warbaahinta Jarmalka aada ugu dhegan yihiin. Si kastaba ahaatee, Jarmalka waa jabeen, waana laga naxsaday. Cid filaysa male ayagoo garoonkooda joogan waxaa ka badin karaan Waqooyiga Macedonia. Markii laga cabir qaatay labada kulan ee ugu horeysa bandhiga heerka sare ay sameeyeen, waxaa laisku soo laaban doona 2da bish September, markaasoo Jarmal kulankooda xigo safar uyin xulka lagu magacaabo Liechtenstein, halka Waqooyiga Macedonia qaabili doona xulka lagu magacaabo Armenia. Dhinaca kale, xulka Ingiriiska guul muhiim ay gaareen, waxay 2 gool 1 kaga badiyeen xulka Poland ciyaar xiisa badneed. Ninka lagu magacaabo Harry Kane, hogaamiyaha xulka Ingiriiska, dabcan hogaanka u dhiib goolkulaha u dhashay, laakiin xulka Boolish kulankan way kusoo laabteen. Ninka lagu magacaabo Jakub Moder ayaa kusoo celshay. Si kastaba ahaatee, kulankan 5 daqiiqa dhiman Ingiriiska waxaa guusha siiyey daafacooda awoodda badan Harry Maguire. Macalin Gareth Southgate wuxuu ku farxay guusha ay gaareen, maadaama haatan Group I Ingiriiska laba dhibcood nadiif hogaan ku qabteen. Waxay ka dhigan tahay marka England guul muhiima ka heleen Boolishka oo dhaawac kaga maqnaa Robert Lewandowski. Kulamada xiga markii la fiirsho Ingiriiska, daawadayaasha qiimaha badan, waxay safar iyo xulka Hungary taariikhda markay tahay 2da September, halka Boolishka ayagana qaabili doona isla waqtigaas kale xulka lagu magacaabo Albania. Dhinaca kale, Isbaanishka guul muhiim ay gaareen, waxay 3 gool 1 kaga badiyeen Kosovo. Inkastoo macalin Luis Enrique uusan ku qancin bilowga hore ciyaarta, laakiin bandhig heesare ayay sameeyeen dhalinyarada Isbaanishka qaybihii dambe kulankan, sida Dani Olmo, Ferran Torres oo shabaqa gaareen iyo Gerard Marino kulankan soo qatimay. Waxay kaga dhigan tahay marka Isbaanishka guul muhiim ay gaareen. Kulankooda xigana, daawadayaasha qiimaha badan, waxay la ciyaari doonaan xulka Sweden 2da September, kulan xiiso badan oo ay dabcan Swedishka booqan doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, macalin Enrique wuxuu sheegay dabcan Isbaanishka inuu ka rajeynaya bandhigoo sare inay u qaadaan, inkastoo gruubkooda hogaaminayaan saddexda kulan ciyaarana haatan ay la imaadeen toddoba dhibcood. Dhinaca kale, Talyaaniga looma dhowaan karo, waxay 2 gool 0 kaga soo badiyeen Lithuania ayagoo safar. Ciyaartan waxaa go'aamiyeen Stefano Sensi iyo Ciro Immobile. Waxay kaga dhigan tahay macalin Mancini xulkiisa saddexda kulan ciyaareen way guuleysteen, hogaankana ayaga hayaan. Markii laisku salaabdo alla idmo, 2da September kulankooda ugu horeyn waxay qaabili doonaan xulka lagu magacaabo Bulgaria. Dhinaca kale, markii aan firno xulalka kale xala guuleysteen, waxaa qaybka Faransiiska ayagoo safare waxay 1 gool 0 kaga soo badiyeen xulka Bosnia. Ciyaartan waxaa go'aamiyay Antoine Griezmann oo dabcan dhaliyay kubaddu caawinteeda lahaa saaxiibkiisa lagu magacaabo Adrien Rabiot. Faransiiskan waxay kaga dhigantahay guul muhiim ay gaareen, gruubkoodana hogaankii ay u qabteen. Sidoo kale, markii laisku soo laabtana 1da September, Faransiiska waxay garoonkooda ku qaabili doonaan xulka lagu magacaabo Bosnia Herzegovina. Dhinaca kale, xulalka kale xala guulaha waaweyn gaareen waxaa qaybka xulka Denmark waqti fiican ku jiraan, waxay 4 gool 0 kaga badiyeen Austria. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Andreas Olsen ayaa laba jeer shabaqa gaaray. Sidoo kale Pierre Emile Højbjerg Spurs u ciyaaran wuxuu ka mid ahay ciyaartooyda shabaqa gaareen. Dhinaca kale, xulalka kale xala ciyaaran waxaa qaybka Ukraine, waxay barbardhac xaliya la galeen Kazakhstan. Scotland waxay 4 gool 0 kaga badiyeen Faroe Island. Sidoo kaletana Hungary ayagoo safar waxay 4 gool 1 kaga soo badiyeen xulka lagu magacaabo Andorra. Intaasna kaga gudbeynaa sheekooyinka saraab koobka adduunka, iyadoo ciwaanada ay qaadanayaan Jarmalka oo garoonkooda looga badiyey. Bal markaana soo qaadana sheekooyinka jaraa'idada Ingiriiska ee daabacayaan maantoo taariikhda 1da bisha Abriil. Ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Man City oo la sheegay inay dabcan la imaadeen howlgal cusub, waxaana ka dhab ay City inay isku doonayaan xagaaga nagu soo foolla gacanta inay kusoo wada dhigaan Lionel Messi oo si bilaash kusoo qaadanayaan iyo ninka lagu magacaabo Haaland oo Borussia Dortmund u ciyaaro. Sida haatan shabakada Daily Mail ee daabacayso, hogaanka sare ee Man City kaliya go-aankooda ma inay soo qaataan Haaland si u buuxiyay booska uu banina Sergio Kun Aguero, laakiin waxaa leeyahay Manchester City qorshahoodii ahaa 24-ka bilood ugu dambeysay ee ku aadanaa Messi gacanta inay kusoo dhigaan marnaba ma aysan ka weecanin. Sidaa darteed waxaa leeyahay Manchester City xagaaga nagu soo falla suuqa Yurub ay ka yaabin doonaan, waxayna rabaan gacanta inay kusoo wada dhigaan Haaland iyo Messi. Haddii taasi ay dhacdana, waxay ka dhigantay awoodda kooxda Manchester City cir kasta inay sii geli doonto. Messi oo waayo aragoo laacibka adduunyada ugu wanaagsan eh iyo Haaland oo dhalinyaro shabaqa laga celin karo. Haddii ay kooxda Guardiola isku soo helaan, waxaa laleeyahay kooxdan looma dhowaan karo. Sidoo kaleetana Guardiola wax walaac kama qaba keenista ciyaartooyda, maadaama uu ogyahay mas-uuliyiinta kooxda Manchester City lacag kasta la garab taagan yihiin UEFA-na meesha ay ka saareen gebi ahaan nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub oo dib loo dhigay, waxay ka caawin doontaa arrimahaas in Manchester City xagaaga nagu soo folle suuqa Yurub gelgelaan oo Messi mushaar waali kusoo jiitaan, Haalandna lacaga fara badan kusoo qaataan. Aan sii wadna sheekooyin kale jaraa'idada Ingiriiska ee daawacayna qodobada kale jira. Markii aan kasoo tagno jaraa'id kasta coverka inay siinayaan guusha Ingiriiska gaareen iyo dabaaldega dabcan muhiimka ay sameynayaan, haddana qodobada kale waxaa qaybka oo soo qaadan karnaa Paul Pogba. Waxaa la sheegay waayihiisa ciyaareed kooxda Manchester United waa la tirin karaa markuu xilli ciyaareedkan soo idlaad United uu isaga tagay, wuxuuna ku biirayaa kooxda Juventus 20 jirkan. Taa badelkeedana waxaa la sheegay in Manchester United la siin doono Paulo Dybala oo 27 jir, sida haatan Tuttosport iyo Manchester Evening News ay daawacayaan. Dhinaca kale, kooxda Spurs waxay kalsooni ku qabtaa weeraryahankeeda hogaamiyaha ee Harry Kane, 27 jir, inay ceshan karaan oo kooxda uu la sii joogi doono xilli ciyaareedka dambe. Taasi haddii ay dhici waasana, waxaa ka go'an maamulka Spurs in Harry Kane marnaba aysan ka iibin kooxaha ay xifaaltamaan sida Manchester City, Manchester United iyo Chelsea, waxayna dabcan maamulkan qaadi doonaan tillaabo ku aadan Kane dabcan inay ka gadaan koox aanan ka ciyaarin gudaha Ingiriiska, sida haatan Football London iyo Manchester Evening News ay daabacayaan. Dhinaca kale, kooxda FC Bayern Munich waxay duulaan xoogan kusoo qaadeen naadiga Spurs, waxayna ka doonaysaa weeraryahan Koreanka Son Heung-min oo 28 jir, kaas oo qandaraaskiis ku egyahay June 2023. Ilaa iminkana contract cusub ciyaaryahanka ma uusan saxiixin. Saa darteed FC Bayern Munich waxay dabcan Son u bandhigtay inuu qaato toddobaadkii in ka badan 200,000 oo pound. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay marnaba ma diidi doono dalabka Bavarian Giants, wuxuuna diyaar u noqon doonaa xagaaga nagu soo folle dib inuu ugu laabto Bundesliga Jarmalka, asigoo hore ugu ciyaari jiray kooxaha Hamburg iyo Bayer Leverkusen, sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxaha Chelsea, Manchester United, Juventus, Real Madrid dhammaantood waxay haatan bilaabeen qalqaalo xoogan oo ku aadan siday gacanta ugu soo dhigi lahayn goolayaha lagu magacaabo Gianluca Donnarumma oo 22 jir, kadib markuu ka diiday laba dalab oo kala duwan kooxdiisa Milan oo ku aadan qandaraas kordhin. Markuu xilli ciyaareedkan soo idlaadana si bilaash ayaa lagu heli karaa, sida haatan Gianluca Di Marzio, journalista caanka, uu daabacayo, sidoo kalena Daily Mail ay kasoo xigatay. Dhinaca kale, Barcelona waxaa la sheegay inay tahay weli kooxda ugu cadcad ee qaadan karta Gini Wijnaldum oo 30 jir ah. Holandeeskan Liverpool qandaraas kula jiran wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin Barcelona waxaa la sheegay haatan waxay dabcan loolan culus kala kulmayaan kooxaha Chelsea, Juventus iyo Paris Saint-Germain oo maalmihii ugu dambeeyay wakiilka Wijnaldum la soo xiriireen. Sidoo kalena kooxda Liverpool weli ma aysan ka quusan in ciyaaryahankan contract cusub ay ka saxiixdo, sida haatan shabakada Marca ay daabacayaan. Dhinaca kale, sheekooyin kala jira waxaa qaybka oo soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, Sergio Kun Aguero waxaa la sheegay 100% inuu ku haboon yahay ku beeritaan kooxda Juventus. Sidoo kalena 32 jirkan uu la qaybsan karo guulo lamid ah guulihii Juventus uu la qaybsaday hadda kahor markuu ku biiray Carlos Tevez oo isaga soo tegay kooxda Manchester City, sida uu qabo ciyaaryahankii hore Juventus ku weynaay Franco Causio, sida haatan Gazzetta dello Sport Goal.com ay daabaceyso. Dhinaca kale, sheekooyin kala jira waxaa qayb ka soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, macalinka lagu magacaabo Sean Dyche oo hogaamiyey kooxda Burnley waxaa la sheegay haatan inuu yahay musharax ugu cadcad ee qaban kara kooxda Crystal Palace, wuxuuna bedeli doonaa Roy Hodgson oo 73 jir ah oo go'aansaday qandaraaskiis markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado inuusan kooxda Palace u kordhin, sida shabakada 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale, sheekooyin kala jira waxaa qayb ka soo qaadan karnaa kooxda Manchester United waxay diyaar u tahay dhigeeda Juventus inay ku wareejiso ninka lagu magacaabo Donny van de Beek oo 23 jir ah. Taa badelkeeda United waxay doonaysaa ayagan in lagu soo wareejiyo Adrien Rabiot oo 25 jir ah, sida haatan Express iyo Tuttosport ay daabacayaan. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Talyaaniga aan fadhino ciwaanada jaraa'idada kala duwan iyo sheekooyinka ay soo daabacayaan. Jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport waxay coverkooda siiyeen Talyaaniga oo loo dhowaan karin kadib markii guul muhiim ay gaareen, 2-0 waxay kaga badneen Lithuania. Stefano Sensi, Ciro Immobile kulankan go'aamiyeen. Roberto Mancini haatan wuxuu barbaray bilaabashadii ugu wanaagsan ebed uu sameeyey macalinka lagu magacaabo Marcelo Lippi oo hadda ka hor 25kiisa kulan ugu horeysa xulka Talyaaniga waxa guuldaran aan la kulmin. Azzurri waxay ku jiraan waqti fiican, 9 dhibcood ay leeyihiin. Sidoo kaletana haatan, daawadayaasha qiimaha badan, lix kulan oo isku xigta xulkan shabaqooda lama gaarin, laakiin hal ciladaa jirta Talyaaniga, saameynta coronaviruska. Sababta waxaa la sheegay afar ka mid a shaqaalaha dabcan staffka Mancini la shaqeeyaan COVID-19 ku dhacay, taasi oo keeni karta qaar ka mid a ciyaartooyda xulka Talyaaniga in coronaha laga helo, kooxahana dhibaatay ku noqon doonta Italian Serie A maadaama la amba qaadayo sabdiga nagu soo foolle. Dhinaca kale, waxay qodob ka soo qaatay Marcelo Lippi oo u hambaliyeeyay macalinka lagu magacaabo Roberto Mancini. Wuxuu yidhaahday: "Shaqo fiicana qabatay, hadda waxaan kaa rabnaa haddii aan reer Talyaanina inaa koobka Yurada soo qaada xagaagan lagu balansan yahay." Sidoo kale Tuttosport waxay qodob ka soo qaateen mustaqbalka Gianluca Donnarumma. Milan oo gebi ahaanba ka qusteen goolayahan kadib markii laba qandaraas uu ka diiday. Saa darteed waxaa leeyahay go'aanka ugu dambeeya Donnarumma asiga lahaan doono haddii uu sii joogay garoonka San Siro iyo haddii uu iska baxayo. Ogaadana contractigiisa goolayahan 3 bilood kaliya ka harsan. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Inter Milan oo dhoola cadeynaysa, sababta Lukaku, Ivan Perisic, Milan Skriniar shabaqay gaareen kulamadii ugu dambeysay reeb koobka adduunka. Sidoo kalena ayagoo caafimaad qabaan ay kusoo laabteen xerada tababar kooxda Inter Milan Appiano Gentile. Antonio Conte haatan wuxuu doonayaa diiradda in la saaro horyaalka oo ay dabcan kooxdan qaadi karto, maadaama awoodooda weli.
Ay sareyso. Corriere dello Sport markii aan fiirin, ayagana waxay ku bilaabeen oo leeyihiin Talyaaniga lama gaari karo, guushoodii 25aad isku xigtay gaareen. Howlgalka Qatar 2022 lagu aadaa waa mid 100% saxan. Lithuania 2 gool 0 ay kaga badiyeen. Stefano Sensi Inter Milan u ciyaar gool dhashay, iyo sidoo kale Ciro Immobile kulankan soo qatimay kadib markii goolkulaad xilli dambe uu dhashay. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen saameynta koronaha kadib markii afar qofood oo shaqaalaha Talyaaniga COVID-19 ku dhacay. Baaritaan dheereeda la sameyn doonaa maanta iyo berito ciyaartooyda lagu sameyn doonaa. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Serie A la anba qaadaya Sabdiga nagu soo foolle iyo Inter oo doonaysa orodkeeda inay sii wadato, waxaana ka xigta kooxda Inter Milan hanashada Italian Serie A 11 kulan nagu soo foolo ay ku jirto kulanka u baaqday oo ay Sassuolo la ciyaareen, laakiin Antonio Conte kooxdiisa waxay u baahan yahay 11kaas kulan sideed kulan ka mid haddii ay guuleystaan horyaalka ayagaa la tagi doonaa. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen dabcan Corriere dello Sport kulanka dabcan Turin derby oo dhex mari doona Sabdiga kooxaha Torino iyo Juventus. Waxaa ka jirta laba carqalad. Mid waxay tahay Merih Demiral oo ku dhacay COVID-19 oo ay dhibaato ku tahay kooxda Juventus, maadaama daafaca Turkishkan Juve aysan ka maarmin, halka kooxda Torino ayagana dhibaato ka jirta maadaama weeraryahankooda Andrea Belotti oo uu diidan yahay qandaraas cusub inuu saxiixo. Tuttosport markii aan firin, ayagana waxay coverkooda siiyeen howlgalka Juventus. Juve markan waxay duulaan ku qaaday kooxda Olympique Lyon ee ka doonaysa saddex xidig. Memphis Depay waxay ku heli karaan si bilaash. Sidoo kale tan waxay doonaan Houssem Aouar iyo wiilka dhalinyarada lagu magacaabo Cherki, labadan ciyaartoy Juve inay kasoo iibsadaan kooxda Olympique Lyon. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen macalin Mancini iyo xulka Talyaaniga oo dabcan Lithuania 2 gool 0 kaga badiyeen, 25 kun oo isku xigta aan laga badin, sidoo kale tan u diyaarsan inay usoo baxaan koobka adduunka 2022. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen kooxda Milano markaan u wacadsaday kusoo qaadan lahayn Josip Ilicic oo dabcan u ciyaara kooxda Atalanta iyo qorshayaasha kale naadiga Milan leeyihiin. Saa darteed waxaa muuqata marka Milan xagaaga nagu soo falo suuqa Yurub ayay mar kale geli doontaa. Bal markaana tagno gudaha Spain, aan filina ciwaanaha jaraa'idada kala duwan ee soo daabacayaan daawadayaasha qiimaha badan. Jaraa'idka caanka ee Marca markii aan firin, waxay coverkooda siiyeen dabaaldega Isbaanishka iyo guusha muhiimka ay gaareen. Waxay leeyihiin daawadayaasha qiimaha badan, xulka Spain waxay 3 gool 1 kaga badiyeen Kosovo, laakiin waxay leeyihiin bandhiga Isbaanishka weli laguma qanci karo, inkastoo Olmo iyo Ferran Torres iyo Gerard Moreno shabaqa ay gaareen. Sidoo kale tan Sergio Ramos kulankan wuxuu soo galay ciyaarta markay maray 85 daqiiqo oo wuxuu bedelay Eric Garcia, maadaama ciyaaryahankan weli 100% fit uusan ahayn. Haddana muhiimadda waxay Ramos gudaha garoonka inuu galo oo daqiiqado kooban oo ciyaaray, kadibna isku diyaariyo kulamada xasaasiga kusoo foola kooxda Real Madrid. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo Marc Asensio oo ay leeyihiin wiilkan wuxuu noqday Zidane mid ka badbaadiyo oo ciyaaryahankan kursiga keedka mar walba dabcan fariisto, kulamada lasoo gelshana dabcan guul siiyo. Sidoo kale tan waxay qodob ka soo qaateen kooxda Liverpool oo rabtay sanadii 2018 Asensio inay qaataan, laakiin Zidane ayaa ka hor istaagay. Haddii aan fiirno shabakada caanka ee AS, ayagana waxay qodob ka soo qaateen Isbaanishka oo ay leeyihiin gruubkooda hogaanka ay u qabteen Kosovo dabcan ka naxsata, laakiin waxay leeyihiin Olmo, Torres iyo Moreno dabcan Luis Enrique ka farxiyeen. Sidoo kalena waxay leeyihiin Sergio Ramos wuxuu ciyaaray kulankan 6dii daqiiqo ugu dambeysay. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Zinedine Zidane oo diyaarinaya kooxdiisa Madrid. Akhbaarta wanaagsanna waxay tahay dabcan ciyaartooyda kale Fede Valverde, Toni Kroos tababar ayay bilaabeen, inkastoo dabcan Dani Carvajal asigana shaki la gelina qayb inuu ka noqon karo kulamada Madrid kusoo foolle. Sidoo kale shabakada AS waxay qodob ka soo qaateen leeyihiin kooxda Manchester City oo xooga saareysa Haaland inay soo qaataan. Haddii taasi ay dhacaysan, waxay leeyihiin waxaa macquul ah Messi inuu sii joogo kooxda Barcelona. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Atletico Madrid oo baaritaan ku sameyn doonaan xaaladda caafimaad Joao Felix, haddii uu ciyaari karo kulanka dabcan Sabdiga nagu soo foolle Sevilla ay wajahayaan, iyo haddii ciyaaryahankan dabcan nasiino u baahan yahay. Haddii aan fiirno shabakada caanka Sport, ayagana waxay leeyihiin Isbaanishka noqdeen gruubkooda hogaamiyaasha kadib markii ay ka badiyeen Kosovo. Sidoo kale tan waxay leeyihiin dabcan xulka Isbaanishka weli shaqa u taaleen, waa dhalinyaro, oo waxay leeyihiin waxaa laga rabaa inay bandhig heer sare sameeyaan, maadaama jaraa'idkan Barcelona kasoo baxan waxay ammaanay wiilka lagu magacaabo Pedri oo kaalintiisa qaatay, sidoo kale tana caawin sameeyey. Sida guudna waxay leeyihiin kulankan saddex ciyaartooy kooxda Barcelona ka tirsan ayaa lagu soo bilaabay. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen jaraa'idka Sport gabdhaha Barcelona oo usoo baxeen semifinalaha UEFA Champions League kadib markay ka takhaluseen gabdhaha kooxda Manchester City, waxayna haatan ku aadi doonaan kooxaha Olympique Lyon ee Paris Saint-Germain midkii soo baxo semifinalaha. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Gerard Pique oo soo kaba rabo. Pique wuxuu kalsooni ku qabaa kulanka El Clasico inuu ciyaaryahankan ciyaari karo. Sidoo kale tan waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Lucas Vazquez oo qandaraaskiisa kooxda Real Madrid gabagaba ku dhow inuu ku dhoweeyo ku biiritaan kooxda FC Bayern Munchen markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.